Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tan iyo 1999-kii ahaa madaxweynaha dalkan yar ee dhaca halka uu maro qiyaastii 14% ganacsiga caalamka. Jabuuti waxa ay leedahay ilo dhaqaale oo ugu horeeya marinka Baab al-Mandab, oo dowladda Jabuuti ay dhaqaale ka hesho maraakiibta isticmaasha marinkaas. Sidoo kale Jabuuti waxa ay martigelisaa saldhigyo militari oo ay leeyihiin dowlado shisheeye, kuwaasi oo si sanadla ah ay dowladda Jabuuti ugu qaado boqolaal milyan oo dollar. Dadka Jabuuti oo tiradooda lagu qiyaaso 1.1 milyan oo qof ayaa heerka shaqo la'aanta lagu qiyaasaa in ka badan 30%. Madaxweynaha dalkaas waa kan ugu muddada dheer madaxda dalalka Bariga Afrika marka laga soo tago madaxweynaha dalka Eritrea, kaasi oo kursiga ugu sarreeya ee dalkaas ku fadhiya tan iyo 1993-dii, xilligaas oo ay Eritrea ka go'day dhulweynaha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ula dhacsan hanaanka uu Ismaaciil Cumar Geelle ku ahaa madaxweynaha Jabuuti muddo 30 sano ku dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hadda wakhtigiisu gabagaba yahay ayaa wata doorasho qof iyo cod oo ay diidan yihiin dhammaan saamiilayda siyaasadda oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin horey dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay. Doorashadaas oo ay siyaasiyiintu ku tilmaameen midda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu mar kale isugu caano shubo kursiga Villa Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magaalada Baydhabo xoog uga saartay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu ka hor yimid doorashada qof iyo cod ee ay dowladdu wadato, taasi oo keentay in siyaasiyiintu ay ugu magacdaraan nidaamkan doorasho qof iyo qori. 15-ka bisha Mey waa maalinka uu ku egyahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma cadda in madaxweynuhu ay taasi xisaabta ugu jirto, maadaama uu dhowaan saxiixay dastuur wax kabedel lagu sameeyey, kaasi oo dhigaya in muddaxilhaynta hay-adaha dastuuriga ah uu yahay muddo 5 sano ah. Su-aasha taagan ayaana ah: muddaxileedka madaxweynuhu ma wuxuu ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026 mise 15-ka bisha Mey 2027? Warka mucaaradku waa mid cad: waxa ay dastuur u aqoonsan yihiin kii ku-meel gaarka ahaa ee 2012, kaasi oo ah kii lagu soo doortay madaxweynaha haatan haya talada dalka.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goysada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.